Qolo Buuhoodle joogta oo haysata hub moodareena oo madaafiic ah oo nooc walba leh oo ilaa 20 madfac iyo BM isugu jirta oo maalin walba duubta kelibata waanu turaynaa. Waxaan u sheegayaa, aan rabaa inaan dareensiiyo ama ummadda Soomaaliyeed dareensiiyo, aan ogeysiiyo, Isaaq iyo annaga turaala kama dhexeeyo. Cid ka dhaxaysa oo turaali ma jirto. Qofka marka xabad lala dhaca haddana meydkiisa waa la jarjarayaa. Nin meyd jarjaraya oo xushmayn waayana in looga turo qori aad haysato waa sax maaha. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego qolada madaafiicda gacanta ku haysata aan deegaanka mas'uuliyiinta ka ah, Isaaq turaala oo kama dhexeeyo, waxay haystaan bay ridaan. Waxaan rabaa in lasoo afjiro barnaamijka, in nin walba wuxuu haysta uu fasaxo oo ay fasaxaan madaafiicda. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheegay SSC ciidamadeeda iyo mas'uuliyiintii odayaasha, maalin kasta meel baa waxaa ku dhimanaya 5 qof, 6 qof, 4 qof oo dagaal iyo dadaal ku gaadhaya, dabeedna dib baa looga soo noqonaya. Taana inayna beesha Isaaq macquul ka ahayn oo ayna meeshay qabsadaan ka noqonayn, iyaguna inayna inaguna ka noqon, oo ay jaangooyadu noqoto ciidamada tababaran ee SSC ee militariga ah iyo shacabkooda garab taagan meeshay istaagaan in lagu tixgeliyo oo loo daayo. Labadaa mawduuc inaan sidaada uga hadlaan rabaa. Waxaan u mahad celinayaa Allah mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan arkay odaygii Buur Madow oo qaylinayo oo u kala laba reer oo walaala ah oo taladooda awal mid ka ah haddana ka midoobay uu ka qaylinaya.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.